Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Profesor Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi Kamsa, ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kana soo jeeda deegaanka Ceelbuur. Operationkii oo maanta tillaabada u horeysa la qaaday in ciidamada qaranka ay gaareen deegaano aad iyo aad u fara badan oo ay joogaan dhanka midigta Wara Dhuumala iyo ilaa iyo Warxoole, ay dhulkaas oo dhan soo gudbeen. Qayb kalena ay soo gaartay oo ay hadda gacanta soo gashay dowladda magaalada Wabxo ee qadiimiga ah. Waxaan rajeynaya insha Allah saacadaha soo socdan in magaalada Ceelbuur ay gacanta soo geli doonto, oo ah deegaanka xiga marka laga soo tago Wabxo, Dac, kadibna loo soo gudbi doono Ceelbuur. Operationka hal dhinac keliya kama socdo, dhinacyo badan uu ka socdaa. Dadka deegaankana waxaan u sheegaa inay ka fogaadaan, maadaama khawaarijta la beegsanayo oo ay curi dhul laga raadinayo, inay ka dheeraadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tallaabada ugu horreysa la qaaday. Sidaan wada ogsoonnahay, duulaanka khawaarijta aan hadda aan goobjooga u nahay oo madaxweynaha qaranka u jooga magaalada Dhuusamareeb, annagoo xildhibaanadii ah iyo saraakiishiina aan u daba socno, operation qaranna uu yahay guushii ugu horreysay oo la taaban karo oo gudaha loo galay dhowr kilomitir dhulka ay haystaan khawaarijta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in isbuucan gudihiisa lagu soo ciribtiri doono dhammaan deegaanada ay ku hareen ay ugu waaweyn labada degmay waaweyn ee Ceelbuur iyo Galhareeri, in cagta la mari doono insha Allah.